Xaflad lagu abaalmarinaya kuwa mudan ee ku dhex jira bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dunida ayaa xalay lagu qabtay Columbus, Ohio. Somali Global Awards, oo ah hay'ad u istaagtay soo bandhigidda awoodaha qarsoon ee Soomaalida dunida, ayaa isu keentay dad aad u badan oo kor u dhaafaya 400, kana kala yimid dunida, kuwaas oo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. In ka badan 20 qof ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino, kuwaas oo isugu jiray kuwo joogay goobta xafladu ka dhacaysay iyo kuwo ka maqnaa. Madax ka socday dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro, safiiro, diblomaasiyiin aada u badan, ganacsato, culumo, hal abuurayaal, dhaqaatiir iyo qeybaha bulshada ayaa lagu casuumay. Safiirka DC u fadhiya Soomaaliya, Cali Shariif Cali, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Balcad, oo ka hadlayay munaasabadda ayaa uga mahad celiyey Somali Global Awards hawsha ay u istaageen iyo weliba in loo baahnaa soo bandhigidda awoodaha dadka Soomaaliyeed ee dunida ku nool, kuwaas oo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka. Aasaasaha Somali Global Awards, Cabdulaahi Cabdi Xaashi Goome, iyo madaxa Global Awards, Farxaan Jeyte, ayaa uga mahad celiyay dhammaan dadkii kasoo qayb galay barnaamijka iyo marti sharafkii ka kala yimid dunida daafaheeda.
Arrinta labaad ee naga dhexaysa waxa weeye, waxaan nahay dad wax raba inay wax xaqiijiyaan. Waxaan rabnaa inaan noolaanno.
Global Somali Awards, the vision has came from to, once again, to celebrate for the Somalis excellence.
Ujeeddada Global Somali Awards waa in dadka shakhsiyaadka ah iyo shirkadaha Soomaaliyeed ee dalkeenna waxtarka iyo faa'iidooyinka farada badan ka sameeyey inaan ku dhahno dadkan waa geesiyaasha dalka Soomaaliyeed u dhabar adeegay.
Wanaagga dadka Soomaalida ay gaareen dhinac walba ha ahaatee wax la soo koobi kara ma ah. In qaar annaga naga mid ah intay isxilqaameen yidhaahdeen, "Waxaan doonaynaa inaan aqoonsanno dadkayga dad ka soo dhexbaxay."
Waxaan hambalyo guud u jeedinayaa ciddii qabanqaabisay barnaamijkan. Bulshadu markay aqoonsato haldoorkeeda, waxay dhalinaysaa in haldoorku uu sii labalaa wixii uu qaban jiray, kuwa kalena ay ku daydaan, uu role model mataqaana uu noqdo. Marka waxaan leeyahay waa bilow, waa bilow fiican. Waxaan leeyahay waxaan rajaynayaa inuu noqdo bilow dee sannadaha soo socdo, asagoo la leeyahay waa 20 guuradii, la leeyahay waa 50 guuradii, inay carruurteena iyo kuwii sii dhaleen ay arkaan.
Dalkeenna income-ka ugu adag waa oo soo gala hard currency-ga waa remittance-ga, xawaaladda. Ayadan culaysaa ka jira. Aaday markay muhiim u tahay arrinta xawaaladda in ay shaqayso, idinkana aad ka shaqaysaan. Marka waxaan rabnaa inaan iskaashanno.
Reer Columbus, 20 sano waxaan u malaynaynaa inaad Minnesota ka dambaysaan, laakiin waa naga horreyseen, maana ogeen. Marka waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin.
Marka waxaan idinkula talinayaa qof walba oo awood leh oo fikrad leh ama wax qori kara ama tala bixin kara in aad dadka Soomaaliya jooga oo howlaha waddanka ku mashquulsan, kartidooda inkasta hala ekaato, inaad waxaad ku biirin kartaan ku biirisaan.
Labadii reer Minneapolis oo odhan jirtay caasimadda Soomaalida Amerikaanunay, runtii madashan caawa markaan arkay hawl baa u taalla.
Haya, haya, haya.
Reer Columbus aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, caawa way ismuujiyeen. Weliba Minneapolis oo keliya maahay, waxaan qabaa cid kasta oo isku dayda meeshay doonaan Soomaali ha joogaane madashan oo kale inay qabanqaabiso, iyagana hawl badan baa u taalla.
Dagaalkii labaad ee adduunyada markii ummadda Soomaaliyeed la qayqaybinayay baa Eisenhower oo madaxweynaha Maraykanka ahaa baa markaa arrinta Etoobiya iyo dhulkeennii la bixinayay waxsaas. Markaa magaca Soomaali, Soomaali buu maqlay. Markaasuu yidhi, "Who are the Somalis?" Awalna aad looma brief garayn. Inankii aide-ka ahaa ee u shaqaynayay baa dhegta ugu qabtay oo ku yidhi, "Somalis have the most beautiful woman on earth." Markaa wuu ku soo yar jeedsaday.
Markaan laygu dhahdo yaa tahay, inta badan waxaan dhahaa dhalashada hir baanahay, Afrikaanku haybsado, Soomaali hodanoo la higsado ayaanahay.
Sida la sheegay, magacaygu waa Professor Xuseen Axmed Warsame. Waxaan ka tirsanay jaamacadda Calgary, dalka Canada. Waxaan qaybta accounting iyo waxaasaan ahay, muddo badanna soo maamulayay. Public policy schoolkana isagana waan soo maamulay muddo. Haddase waxaan ka tirsanahay boardka jaamacadda, weli waan ka shaqeey, laakiin boardka bangiga qaybta waxaan u qaabilsanahay auditka, internal auditka iyo guddigaan ka madaxahay.
Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.